Dadkayagii Khaatumaysan bila ficil la dhacay ayuu ka yahay raalli. Ninka isaga waa in arrimaha ku rogtaan oo wallaahi oo bila albaabada u laabtaan ninkaasi, ma garateen? Waan ka xumahay ninka kale ee wasiirka laleeyahay ee warfaafinta, miskiinka Axmed Yaasiin. Wallaahi xitaa markuu hadlayay body languagekiisaad ka aragtay inuuna hadbi ahayn. Wuxuu ku soo goynaya, kolba ku celcelinaya ayeeyo, ayeeyaa ii tihiin, awowaa ii tihiin. Waa ka xun yahay, ma ku faraxsano markuu hadlayo, waa laska arkaa, ma garateen? Marka waxayaan afar baa sanadkan maanta xawli ku socda. Waxa waxayaan waa horgalnimadii oo xadhka goosatay. Afar baa maanta la adeegsanaya. Waxaa loo samaynayaa ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inana lagu diro, waxaa la rabaa Samaro inaan la caayo, waxaa la rabaa magacayaga inaan la ciideeyo. Burush xaaraa lala wareegayaa. Reerkan iidoor annaga nooma naxaan. Waar ninka Gadabursi ee le Somaliland baana shacabka tubaya amba laabta garaacaya. Waar 35 sano Somaliland maxaad ku qabtaa? Maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Waar adigu waxba kama tihid. 35 sano waxba kamaad faa'iidin, airport kumaad faa'iidin oo jid yar laguma dhisin, laami yar laguma samayn, dikadahaagii male, dikadii lagu hayay Saylac male, wax lagu hagaajiyey ya ma jirto. Xitaa wax kale iska daayo, magaaladaadi aad lahayd, degmadaadi Gabile ayaa inta lagaa barakiciyey, Wajaale lagaa barakiciyey, ayaa wax lala wareegay oo la sheegtaa maanta. Lama iminka waxaan xasuustaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar maalinuu Gabile tegey. Waa ninkii Gabile aabihii baa asaasay Gabile. Gabile la sheegaba profesorka aabihii baa asaasay, maqaayadii u horreysay isaga asaasay. Maanta intay meelaha soo koraan inay idhahdaan Gabile annagaa le, Wajaale annagaa le, in dad idhaahdaan 91-kii soo degay waa nasiib darro. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan anigu video baan hayaa ayuu laga leeyahay: "Abti, ku soo dhawow magaaladii abtiyaasha." Waa dhulkiisi baa laga leeyahay, magaaladii abtiyaasha kusoo dhawow. Waar adigu 35-kaa sano waxba kamaad faa'iidin Somaliland, adigu kumaad dhisan. Laamiyada haddaad aragtaan xitaa badaha kusoo fataxa, badii Saylac waa soo fataxday, dad badan bay ku laysay baddu, ma garata? Marka waxayaan waan iga raali gelinaynaa reer Khaatumo State, walaalayaal, hanoo qabanina afartan horgalle nooc kale ah. Waxaan lagu soo baxay sanadkan horgalladii, wallaahi oo bilaa sanad kaga xuntaa ma jirto. Waxaa la yidhi kacoo shaqeeyo hadla, shaqeeyo kaca oo hadla baa la yidhi, haddii kale mishaar ma lihidin. Marka iyagoo waxaan ku leeyahay dullaysan oo marar dilaacsan oo waxaan ku leeyahay fool xun ayay meelaha ka hadlayaan. Kan miskiinka ee Maraykanka loo diray, wallaahi oo bila xitaa laba hadal iskuma toosin yaqaan, waayo ninka siyaasi maaha, ma garat? Waxay wakaas baleeg inuu fashilmay selfi inuu gurigii caddaa intuu banaanka istaago Washington DC intuu tagay ayuu selfi soo galay. Waxaad wuxuu ku hadlu garan lahay, ma garata? Waar oorada naga soo qanci baa leeyahay, reerka Hargeysa ku seexi. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo State guulaysta. Waxaan ku leeyahay Khaatumo State waxay noqotay Jeenefada Soomaaliya, Jeenefada Jenefa Yurubta, Jenefa laga xukumaa oo cayda dadka u qorta, baasaboorada iyo lacagta markaasaa lagu soo sameeya. Marka Khaatumo State Jeenefadii Soomaaliya noqotay, guulaystaan leeyahay walaalayaal. Annaga haddaan Samaroon Siciid nahayna, dee Samaroon Siciid iyo Khaatumo State dee USB bay isku ahayn, taariikh dheer baa ka dhexaysa. Marka maanta goonigoosadkii Soomaalidiidkii wuxuu rabaa inuu nagu diro dadka. Jambal buu soo tuuray, afar horgallo oo bilaa macni ah oo doqmo ah ayaa laga soo xushay meesha, ma garateen? Marka waxaa leeyahay
In yar Awdalay, in yar baan ku odhanayaa, ma rajaynaysaa in ay doorashada ka geli doonaan xildhibaanadiina idinku matala golaha federaalka Awdal State iyo Salal inay ka geli doonaan, ma rajaynaysaa?
Horta Axmed, wax Salal la dhaha ma jirto. Salalka ninkii Rayaale ee horgalka weynaabaa sameeyey, ma garatay? Meeshu waa gobolkii 18aad, waa Awdal. Awdal baa ku qoran official meel walba Google. Wax Salal la dhaha male. Salal waa been, waa wax barabaganda, waa wax dhulboob ah. Ninka Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeyo oo uu abtis ku yihiin. Wax beena weeya, Salal ma jirto, waa Awdal meesha, ma garatay? Marka wixii walaalayaal, anagu wixii doorasho horta anaga wafdiga waxaa ku jira wasiiro dowladda federaalka noogu jira iyo xildhibaano badan ayaa noogu jira, sida inanka Ayuub Ismaaciil. Marka waxaan leeyahay xitaa waxaa wafdi baa ka imanaya Awdal State ah, maasha Allah. Annaga Nimcaan Khaatumo State, anaga Nimcaan Hilaac bana matala, isagaa madaxweynaha mustaqbalka Awdal State waa isaga, ma garateen? Laakiin waxaa meelaha ka hadhadlaya ee dhintay waxaa ka buuxa TikToka qaar $130 loo soo diro bishii ay Hargeysa siiso oo la hayo oo la og yahay inaa mushaaraha ka qaataan. Marka kuwaas waa kuwa is iibiyey, waa kuwa waxaan ku leeyahay naftoodiiba iibiyeen, waa kuwa dadka, waa sida dumarka jirka ka qanacsada, jirkooda ka qanacsada nimankaasi.
Waa dhulooyinka jidka ka qanacsada oo kale yihiin nimanka TikToka jooga. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa Samaroon dhan inaad u caydaan oo u aflagaadaysaan ma fiicno. Marka raan lahaada, afartaa horgalinimo matalaan bale. Waan ka baxay Seera, waa mahadsantahay.
Thank you very much. Waxba anagu waxba ku hayno wallahi, waa iska caadi weeyaan. Waxaan saasa lagu jooga mediaha, maalin waxbaa shidaan, so ani kulle waxba nima haayo, iska caadi weeyaan. Ba maxaa weeyaan MJ soo maaha pilot MJ?
Waa bayloodka duule ee Sayre, magacayga waa gabtaayo.
Ha ha ha, ku soco. Thank you, sister. And maxaa la bixiyaa Abdal State ku socda iris busy ah, by the way, sisiya ama leila qaado.
Waa hadlaya ina adeer, waa hadlayaaye.
Hadal, hadal.
May maqashaa?
Hadal.
Ha, hees baa igu furmatay. Horta waa salaamayaa Sayra. Magacayga saasay ugu ciyaartaa markasta, meeshada waa soo qabsadaa. Marka horta waxaan leeyahay Awdal State, gabadhaas reer Awdal State. Horta Awdal State dadka kasoo jeeda waa dad goba, waa dad wax bartay, waa dad aqoon-yahana. Waxaan rajeynayaa dee khiyaariga lagu lumay 35 sano iyo 33 sano in ka badan oo jugjug meeshaadi joog ah inaysan meelna u socon. Qof kasta wuu og yahay, ama reer Awdal ha ahaado ama ha ahaado, xataa ayaga khiyaaliga ku nool waa og yihiin inay arrintaan iska khiyaali tahay oo 33 sano wax la waaye ilaa iyo hadda kusii dhegsan yihiin. Laakiin sababta keenaysa waa arrin qabiilaysan oo dhalinyaradiiba wax loo sheegay, saasaa laynu yeelay, saasaa laynu yeelay. Laamigii maxaa Siyaad Barre sameeyey xilligii dowladdii Soomaaliya jirtay baa ilaa iyo hadda la isticmaalaya. Ma aragtay laami oo cusub oo la sameeyey hadda? Farfiir Ceerigaabo kale laami la geeyey ma jirto. Wadooyin ka dambeeyey Siyaad Barre ma jirto. Waa dhul baaba'a. Marka muhiimadda waxay tahay reer Awdal State, dhalinyarada caqliga u saaxiibka waa soo dhaweynayaa inay halgankooda aysan ka daalin, inay naf iyo maalba bixiyaan, inay sida SSC oo kaleeto iyo Puntland iyo maaragtay iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dhammaantood sidaas oo kale ay sagxadda siyaasadda u yimaadaan waa rajeynayaa. Laakiin xilligaana waa u jeednaa xagga gobollada waqooyi marka la fiiriyo siyaasaddii waa lagu muquuniyey, Riyaala ugu dambeeyey. Arrintii waxay iska noqotay arrin qabiil bay iska noqotay. Kursigii waa laga ilaalinayaa reerkii, siyaasad ahaan waa la bahdilay. Muhiimaddu waxa weeyaan Ilaahay ma bahdilin, laakiin dhalinyaro wax bartay weeyaan, way jiraan. Muhiimadda waxay tahay xilli bay kacayaan, waana sugaynaa maamulkoodana. Dee waa la aqoonsanayaa, si toosaa loo aqoonsan yahay, ilaa iyo haddana la aqoonsan yahay. Laakiin muhiimaddu ma ahan inay ka caajisaan. Laakiin waxaan leeyahay reer Awdal, haddaan la kaftamo, maanta jaaniska ugu fiican 2025-ta haysatiin, meelo kalea lagu mashquulsan yahay. Hadda hadday ka faa'iideysan weydaan, waa jaaniska ugu weyn ilaa 2026-da waa inuu furan yahay waddadaas, waa inaad ka faa'iideysataan. Muhiimaddu adduunka lama kala, Soomaalidu ma kala lacag badno. Dee lacag waa haysatay Maraykanka iyo adduunka iyo profesorada iyo adduunka iyo waa dad wax bartay baa tihiin. Muhiimaddu waxa weeye hubkana waa la gataa, AK-47 baa u yar, waa la soo gataa, waxaas muhiim ma ahan. Marka reer SSC Khaatumo horumar bay gaareen. Waxaan leeyahay reer Puntland ahaan anaa matala, macnaha wixii reer Puntland ah miidiyaha iyo TikToka anaa matala. Dadkan iska qayqaylinaya ciyaal oo reer Galmudug ah oo Puntland isku ekeysiinaya ayaa jira oo raba inay dadka walaalaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kasoo horjeeda. Laakiin miidiyaha iyo TikToka anaa ku matala wixii reer Puntland ah. Puntland xuduudkeedu wuxuu yaalaa Yoocada, wixii intaas kontaroolka Garowe markii laga soo baxo, inta macnaha gobolka Sool xuduudkeeda u dhexeysa gobolka Nugaal ayuu yaalaa reer Puntland xuduudkooda. Puntland qofkii ah oo maaragtay carqalad wada, miidiyahan aniha laygu yeero, anaa matala. Khaatumo State waa aqoonsanahay haddaan nahay reer Puntland. Puntland Khaatumo State waa aqoonsan tahay. Khaatumo horumar bay gaartay. Ra-iisul wasaaraha Iyo soo dhaweyntiisa iyo dadka waxgaradka iyo dadka iyo maxaa la yiraahdaa, siyaasiyiinta parliamentariga dhammaantood dee si ay ula xaajoonayaan, si ay budgetkooda iyo maaragtay wixii ka maqan ula ayagu u doonanayaan. Reer SSC Khaatumo iyo siyaasiyiintooda iyo maaragtay waxgaradkooda laga rabaa. Muhiimadda waanu taageersanahay anaga reer SSC Khaatumo. Miidiyahana ciyaalka qaylinayo dhan anaa ku matala. Qof reer SSC ka daba hadli karaa ma jiro. Ugu dambeyn waxaan leeyahay reer Awdal waa dad gob ah, la soo dhaweeyo dadka fikirka saliimka leh, dadka horgallada baa iska badan, meel kasta ha joogaan. Haddana Puntland horgallo badan bay leedahay oo meelay u socdaan la aqoon. Sidoo kale Awdal State sidoo kaleeto. Marka waxaasoo dhan horgalku meel kastuu ka jira. Marka u qaban mayno walaal Seyran guuleysaan ku leeyahay. Maantayna haddaa soo galay, walaa shaqo ka soo galay, ma garanayo waxa iga dambeeyay. Ra-iisul wasaare inuu Laascaanoo tegay iyo in kale ma sheegi karo. 10-ka bishaan ogaa dee ninkaa ii xaqiijin doona xilliguu tegi doono insha Allah.
Thank you. Leila Sanad.
Insha Allah khayr badan. Waxaas iska hadlaa oo miidiyaha telefoonadooda iyagaa haysta, mas-uulka mana qofna qof mas-uulka ma aha. Waxa Puntland ka matalaana male, waxa Khaatimo ka matalaana male. Nin walbana siyaasadiisa dee kulley isaga xor oo ah. Inay Khaatimo dhisantana dee waa wixii loo dagaalamayay, loo dhisayay, maamulka loogu sameynayay, calanka Khaatimiyo shaabada Khaatimo loogu dagaalamayay. Marka uma arko inay wax maaragtay inaga big deal inagu noqonaya yihiin. Dadka qolalka iska soo furanayana waxaa ku dhex milmay, ku dhex waasa waa dadka aan aqoonin TikTok. TikTok waxaa la yidhaha waa lagu shitaa waxan. Waana iska qaylqaylayaan dadkan, cidna ma matelaan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qofka dhex carara ama ku daala ama ku dhex waasha isagoon baa dhikar iyo macaan iyo sonkor ku wada dhacdaa iyo hurdo la'aan. Reer hebel muxuu u yidhi deg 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 si u leeyahay. Ha jeclaysan walaalkaaba lay nici doontaana mooye, ha necbaysan walaalkaa jeclaan doontaana mooye. Marka anigu dadka TikToka xaqiiqatani waxaan u aqaanaa foostooyinka la riixo inaanay garanayn dadka waxaa ka murma. Waa Khaatimana waa la falanqeyn karaa, waa falanqo. Anigu qol hadday soo furtaan maanta leeyahay Khaatimo ma jirto, taas afkooda kuma noqonayso Khaatimo ma jirto. Marka waay Khaatimo way jirtaa, waa maamul halkaasay ka dhisantay, dhiig baa ku baxay, Puntland waa u dagaalantay, qof walba waa u hiiliyey. Maantana inay maamulto calan u babanaya sax weeye. Taas waa waxa keliya, mabda'a keliya aynu habarta Daarood Ismaaciila Galbeed joogtay.
Leila Kaa dhex gale. Afkan intuu nool yahay waa laska hadlaya, hadalku waa iska badanaya, qof kasta wuu hadlaya.
Meme hadalku dhib male waa Eeg, hadal hayntu waa sharaf. Anigu waxaan u arkaa markay hadal hayaan la falanqeynayo, la yaacyaacayo, inaaban maamul tegay oo tallaabsaday ahay baaban u aqaan anigu, taasaaban ogahayba. Laakiin dadka dhiigkarka qabay sonkorta isdejiye, waxaas ceeb male. Marka waxaan leeyahay maamulku waa tegey, inaguna waa tagnay. Siyaasadaha bariga dhexaan karkarinaynaa, adduunkii waa laga tashanayaa. Waa aragta shaqooyinkii wadamada aynu joogno waxay u bedelmayaan computer iyo online. Qof aan wax aqoonin next 2 years ma shaqayn doono. Dadkeena saasay kusii soconayaan. Waxaad moodaa inay taagan yihiin 19kii kala guurkii gaalada meeshay taagneyd ee qabyaalada iyo dagaalka iyo hawsha ahayd, hawada la isku duubanaya. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, isteedada ha la badiyo, maamulada ha la badiyo, horumar ha la gaadho, macdanta wadanka ku jirta ha lala soo baxo. Weliba saasaa dhowr isteed oo kale ku maqan tahay. War nin waliba magaaladiisa yar ooda intuu ka guro xaaqo. Qofku hadduu gurigiisa nadiifiyo, xataa nadaafadda uu seexanaya waxay noqonaysaa beeran. Marka maanta guriga dhib kaniin samaysid oo la faakiyumo oo la dhaqo, maaragtay, waxaad oo la carfiyo, night waxaad dareemaysaa inaad sleep good seexatay. Laakiin haddaad maaragtay dhibaataysan tahay oo gurigii wasakh yahay oo markaad soo gashid xataa naftaada diiqadoonaysa, ma seexan kartid, xanuunaad ka qaadaysa. Marka reer Khaatimo way ogyihiin 27 years bay waxay kusoo jireen wareer iyo dhinacay u kala yaacaan iyo meelay harsadaan oo ay garan la-yihiin, sharaftoodii oo ku dhimatay. Qofkii meeg u qaato yidhahdo "Ah, labada dhinacaad u kala socotaan, fadlan lacag ku shubo, telefoon baa tahay." Laakiin maanta waxay happy ku noqdaan way haystaan hadday ku nasanayaan oo qeeladan iyo yowyowdan iska daayaan iyo qolalkana intay qabsadaan kacaytamayaan iyo kan. You have to aamin inaad maamul tahay, aamin in lagu falanqeyn karo, aamin inaad dowlad jirta tahay, aamin inaad dadka wax la googoosan kartid. Xeeqsanaanta la iska daayo. Marka ani waxaan leeyahay maanta alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo markasta joognaa.
Maamul jirid ballaaran leh oo ummadii adduunka kusoo qulqulayso oo maaragtay ilaa bariga dhexe ilaa meel walba laga raadinayaan nahay. Dee hore aan u socono. Alla aniga Somaliland ahaa waa isbedelay, raalli ahaa, marba dhinac baan noqdaay hadlisteeqa qabo. Ah, marka waxaan leeyahay ku socdaa Awdal State waa rajeynayna.
Ada, I have a question.
Yep.
It's been bothering me for the last 2 days, yeah.
No.
And maya hadal waxa waaye, like, I just get annoyed by it. But I'm just gonna ask you. See, kor ka goosa, yeah. Like you know meesha u socda.
Yes.
Aniga and horta ereyga la dhahaa khalas. Ma fahmaysaa meesha ka socda?
Right. Yeah.
Erey odayaal waxaa arkay ilaa 91kii dagaalo kusoo jiray oo khalas isku bixina. Horta ereyga khalas dadka inaa oga dhacaa rabaa. Ereyga khalas waxaa iska leh 15 years old, between 15.
Khalas maaha walaal, ha qaldin, ha qaldin. Qalas weeyaan, qalas maaha, khalas maaha, waa qalas, qa weeyaan, qa maaha.
Khalas, khalas.
Soomaaliga waxaa qaaday. Ku soco.
Qa maaha dee.
Waa adag yahay, waa adag yahay asaga, laakiin waa heesadaa walahi, waa keenay.
Man, don't worry. You have to 15 years old to.